Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka toddobaadka iyo walqabadka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Toddobaadkan barnaamijka mehe ka qaadadaane doorkee ku qaadaday Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen qabsoomowka shirka wada taladowka arrimo doorashooyinka ee madaxda federaalka iyo dowlado xubno ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho la gabagabeeyey. Barnaamijkan tiisu socda may ka feeriyo doone doorkiisu ku qaadaday madaxweynaha iyo weliba khudbado uusu ku jeedi shirarkii lanku hadalay arrimogaas ee ku shal qabsoomi magaalada Dhuusamareeb iyo caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho.
Meel ma tegi karo, inta ma tegi karo, ayadoo nin walbaba uu meeshiisa go'doon ku jiro. Annagaa taleefon ugu galnay, annagaa Soomaali isu keennay, annagaanan ka caajisayninoo haddana isu keenay.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen doorkee ku qaadadahay nabadoonnimada siyaasadda dalka. Dadka falaqeeya arrimo siyaasadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka tilmaamay intiis ay siyaasiga keliya ku shaqeeyo nabadoonnimada. Haddaba fiirinoy doorkee ku qaadadahay qabsoomowka shirka madaxda federaalka iyo dowlado xubno ku ee. Waa safarkii inka horey Dhuusamareeb 1 socdaalka mehe ay ku qaybgalowka furitaanka shirka madaxda dowlad goboleedyada, boqolaal shacabe iyo mas'uuliyiin yase eedehaan dhawaay kooyowka nabadoon Cabdicasiis Laftagareen Dhuusamareeb. Madanoojay gaarkiya ku hadalay masadano guud.
Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlaayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas'uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo. Waa wax mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xiran. Waa wax dowladda federaalka ah ee aan xubnaha ka nahay oo dowladdaannada ah dan u ah, ayna ku faraxsan tahay, ay og tahay waxa aan ka shaqaynaynana ay tahay wixii nidaamka federaalka uu noo oggolaa oo ahayd in la sameeyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay samaystaan wadatashi iyo wada shaqayn iyo isdhexgal, iyadoo mid guud ay jirto. Haddana sida uu Madaxweyne Saciid u sheegay, waxaa jiro si gaar ah iyo xaduudo iyo derisyo iyo maxay ahayde si la isu la leeyahay. Annaga dowlad ahaan, dowlad Koonfur Galbeed, waxaan deris leenahay, deris weyn baan leenahay, xaduud dheer wuxuu nagala dhexeeyaa dowladda Jubbaland, mid kaleoo ka sii dheer asagana saasoo kale ah Hirshabeelle, mid kale gobolka Banaadir. Intaba waxaan rabnaa in wada shaqayn joogto ah iyo xiriir dhab ah aan samaysano iyo isdhexgal bulshadaas ah oo ku salaysan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimahan caqabadaha ku noqday ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada saamaysay oo shabaabka ah, oo loo heli lahaa amni ay dowladahaas kulligood ay ku wada naaloodaan oo lagu wada shaqeeyo, ganacsi iyo isdhexgal fiicanna loo heli lahaa. Bilow fiicanaan ka samaynay. 6 bilood ka hor waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan anaga iyo dowladda Hirshabeelle aan shirkaas iskaashiga ah aan qabanno, guulna uu ku dhammaaday, oon iska kaashanayna arrimaha amniga iyo daris wanaagga iyo ganacsiga. Si fiican buuna noogu soo dhammaaday. Inta kalena waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in iskaashigaas aan samayno. Markii aan intaas ka soo gudbo, runtii maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxaa weeye nin kasta oo Soomaali ah, Soomaalida waxay aada ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in Wakhtiga doorashada markii la gaaro, uu wakhtigii doorashadii ay dhacday, nin kasta oo Soomaali ah, wuxuu raba ha ahaado, xilkuu raba ha raadiyo, wuxuu isku qancinayaa, nin walbaba wuxuu leeyahay wakhtigaaba iska gaaban, afartii sanaa dhammaanaysa, waa sugaya. Marka nin kastoo Soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay afartii sana markay dhammaato inuu u diyaar garoobo ninkuu bedeli lahaa iyo ninkii soo noqon lahaaba. Waa wax standard ah oo Soomaalida dhan ay heshiis ku tahay, laguna wada faraxsan yahay. Runtii dowladda maanta joogto, marxaladihii dowladda qori isku dhiibka ahaa, shaqo aada u fiican iyo horumar la taaban karo oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba anfacayo yay ka shaqaysay. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in haddana aan ka wada shaqayno sidii ay ku dhici lahayd dadka Soomaaliyeed cabsida ku jirto iyo baqdintan mar walbaba iska taagan oo u taagan markii marxaladdan la soo gaaro kala guurka ah. Nin kastoo Soomaali ah, iyadoo aanan weli aan la gaarin, yaa waxaa jira dareen baqdin ah. Waxa yeelayana waxaa weeye dhibaatada tirada badnayd oo lasoo maray. Marka nin walbaba wuxuu leeyahay haddii aysan saas dhicin, dhibaatadii baa lagu soo noqonaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan wixii afka uu bartay oo la dhihi jiray god baa lagu dhacayaa inaysan jirin. Godna horey looguma dhicin, haddana laguma dhici doono insha Allahu. Doorashaa dhici doonto, sidii caadada ahayd bay u dhici doontaa. Doorasho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin, oo sida ay madaxda dowladda sheegtay, golaha wasiirada ay ku baaqeen, madaxweynahana uu soo dhaweeyey oo uu ku taageeray weeye doorashada aan rabno oo dhici doonto insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho dadka Soomaaliya oo dhanna ay heshiis ku yihiin yaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aan laysku xirnaado oo la wada shaqeeyo oo la abuuro jawi nabadeed oo iskaashi iyo wada shaqayn, isla markaasna sidaasoo kale dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna ay saasoo kale wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo midnimo tan hadda jirta kasii fiican ay sii jirto yay ka mid tahay shirkaan aan isugu imaanay insha Allah. Waxaana rajaynayaa shirka inuu intaan kasii ballaaran doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynayaa rabitaankooda iyo shacabka aan mas-uulka ka nahay waxa ay ka fikirayaan iyo sida ay wax u rabaan inaan ka shaqayn doono, in aan maxay ahayday wax Soomaali ay isku og tahay oy ku faraxsan tahay oo aanan walaac iyo baqdin ku jirin inuu shirkan uu kusoo dhammaan doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wafuuddii kala duwaneyd iyo madaxweyneyaalkii shirkan nagala soo qayb galay iyo dowladdii Galmudug. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii kaftan ahaa oo aan aadka u jeclaa waxaa sheegay Saciid. Aniga naftarkeyga waxaan aada ugu faraxsanahay in uu maanta Cabdi Qaybdiid uu Hobyo iyo uu isu maraayo Gaalkacyo, uu halkaas ka shaqaynayo oo uu federaalka uu aada ugu faraxsan yahay, oo meeshii laga rabay federaalkii uu gaaray. Waxaa la yidhaahaa markii Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay, ka hor intaan xornimada la qaadanin, annaga waxaan ahayn dadkii u dacwoonaya federaal. Soomaali ma gaarin meeshaas. Saciid iyo markaas dadka noogu ilbaxsan bay ahaayeen, federaal maysan rabin. Laakiin 10 sano ka hor, 60kii, yaa odayaashii siyaasiyiintaanadii iyo waalidiintaanadii waxay u dacwoonayeen inay lahaayeen si Soomaaliya dowladnimo rasmi ah looga helo, hala daadajiyo dowladnimada, systemka federaalka aan qaadano, si aanan la isu dulminin oo cuqdadan aynu u dhalanin. Waxaan qabaa haddii maalintii ayada ahayd talada la yeeli lahaa, shakigan iyo baqdintan iyo cuqdadan tirada badan iyo halkaan maxay ahayd dhagaxan shalay la qaaday iyo magaaladan isla joogo Xal fiican baa yaa imaan lahaa oo maanta dhibaatadaas ma dhacdeen. Haddana waxaa muuqato in la dabaqay u baahan tahay, laakiin in federaalkii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faraxsan yihiin in system federaal aan qaadano, maamulka iyo dowladnimada hoos loo daadejiyo, talada ay tala hoos ka soo bilaabatay ay noqoto ilaa iyo meesha ugu korreysa ay gaarto. Arrinan aada ugu faraxsanahay weeye, waana la dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho, insha Allahu. Oo dadka Soomaalida markii laga reebo in la yidhaaho federaalaan nahay, waxay u baahan tahay federalismka naftirkiisa barasho kale. Dowladihii dadkan waxaa lagu soo koray centralismka ahaa, marka ayada naftirkeedana way qaangaari doontaa, waa la baran doonaa haddii la aaminay. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul dadka reer Galmudug. Shirkaanna waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo wax dadka Soomaaliyeed ka farxad geliyo, waana waxaan u nimid.
Nabadoon Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo Dhuusamareeb kulamo shal duwan kala qaadaday madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiin iyo qaybo kale ee bulshada. Maynusu kula hadalaya doorjaku ka eedan xalan helowka xaaladda siyaasadeed ee dalka oo dood badan dhaliiday shalshakiyowka eedan arrimo doorashooyinka. Dadaal mayuusahaye kowsa kahan weynay marqura antiyo wada hadalaan oo iyo wada heliyaan madaxda federaalka iyo dowlado xubno ku eh. Dadaaljay oo laka guulaysidiiya Dhuusamareeb kulmidi madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada madano guud iyo dalka xalan aha mase dana gaar.
In uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, Soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Saa ogtihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed. Ugu yaraan cimiladii ay isbeddeshay oo hadda ay dayr tahay, ay fatahaado socdaan, ay webiyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray ee Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo, si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ahna la isu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kastoo ay joogaan waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo, siyaasad ha noqoto, dhaqaala ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta ummadda ha noqoto. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan. Maantay hartay, waa maqlaysaan Saciid. Saciid suu u sheegayay si fiican baa u fahamtay. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadan inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa.
Xalan helowka shirku wada taladowka madaxda federaalka iyo dowlado xubno ku eh oo Dhuusamareeb tuusadii la fadaayan nagan iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markala dhikay gololo wada hadalka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo fahansan muhiimadda dalka iyo in leta isfahan iyo wada shaqeyn iyo markalan jihaysadii Dhuusamareeb tiri suusan ku qayb gala shirkalun ku hadalow arrimo siyaasadeed ee dalka ku jar oo doorashooyinkan ka horeyta. Maynuusa muujiyay muhiimaduusa siiyahay xalku deerowka isu qabsadowka madaxda federaalka iyo qaar ku mid ee dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye iyo wasiiradiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay Inaan soo gaarno Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, oo loo ballansanaa 15-ka Agoosto, shirkii Dhuusamareeb ee saddexaad laisugu imaanayey, muddadiisana ay ahayd maanta. Sharafay noo tahay runtii. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan waxa ay fiirinayaan maanta rajada la leeyahay iyo horu socodka iyo maxay ahayday isfahanka siyaasadeed iyo go'aanka qaadashada doorashada Soomaaliya. Maanta waxay tahay waa meeshii laga sugaayay Dhuusamareeb. Waxaana rajaynaynaa in uu noqdo wixii ay dadka ka aaminsanaayeen, dadka Soomaaliyeed oo na sugayo, shacabka iyo siyaasiyiintaba, inay ay ka soo baxaan. Waa nimid, shirkii baan u nimid. Oo aniga naftarkayga sharafay ii tahay inaan noqdo ninka ugu horreeyey oo ugu soo hormaray. Markhaati ha ii ahaato Soomaali, Ilaahayna markhaati ha iga ahaado inaan ballantii 15-kii lagu ballamay aan fuliyey oo aysan igu baaqanin, maadaama aan ahaa dadkii yidhi 15-ka la isku yimaado. Madaxda kale ee Soomaaliyeed ee qaybta ka ah shirkan ayagana inay wakhtiga ilaaliyaan, sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan, waxa ay Soomaali naga filayso oo adduunka uu naga filayana aan maxay ahayde gaarno ayaan rajaynaynaa. Dadka reer Galmudugna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadaalka ay suubiyeen. Insha Allahu tacaalaa waxay u noqon doontaa taariikh wax lagu farxo inay ka soo baxaan Dhuusamareeb oo la yidhaaho go'aankan siyaasiga ahee maanta Soomaali ay doorashada ku gelayso wuxuu ka soo baxay Dhuusamareeb, wuxuu ka soo baxay Galmudug. Tii aan filaynaa insha Allahu dadkana waa.
Fulinta Dhuusamareeb oo weli sidii la fadaaya inayn hirgalna dadaal dheer oo ka saabsan ha ku qaybgelinta madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shirka ku moganay yaa nabadoonka geli wakhti badan sidii iyo haan ku qayb galan lahaayeen shirka, balse miro dhal faylar may ku deerna ha ku qaybgalowka madaxdaas.
Ayadoo nin walbaba uu meeshiisa go'doon ku jiro, annagaa taleefon ugu galnay, annagaa Soomaali isu keennay, annagaanan ka caajisayninoo haddana isu keenay habeenii maalin u tahay. Waxa aan ka shaqaynaynana maslaxa Soomaali waay. Waxaan ku faraxsanahay broseskii dheeraa oo gobonimada lahaa oo wanaagsanaa oo sharafta badnaa oo Samareeb 1, 2, 3 oo maanta miro iyo taariikh iyo wax la taaban kara ka soo baxay yaan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Si fiican baan iskula jaan qaadnay, isfahan fiican baa yimid. Madaxdii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dhan baan ku kulannay. Waxaan ku heshiinay inaan ka miro dhalinno Samareeb 3, Soomaali waxay naga sugaysana aan ka soo baxno. Samareeb 1 bay ka bilaabatay, heshiis fiican baa ka soo baxay. 2 baan gaarnay, dowladda federaalka heshiis fiican baa ka soo baxay. Saa ogeydee, 3 baan waxaan u ballansanayn in la isugu yimaado 15-ka. Muddo aan wada qabsannay bay ahayd, gogashii aan wada fidinay oo walaalkeen uu noo fidiyey oo dadkii reer Galmudug oo dhan ay noo taagan yihiin oo nala sugaayo 15-ka in laga soo qaybgalo ahayd. Annaga waa nimid, waa joognay, dadkii ugu horreeyey oo yimid baan ahayn. Saaxiibadanada waa sugnay, waa la hadalnay, waa wacnay, akhyaar baan u dirnay, ehel baan u dirnay, saaxiib baan u dirnay, cid kastaan ku daynay, meel kastaan ka raadinay. Ilaahay amarkiisa ma suurtagelin inay nagala soo qayb galaan. Markay halkaas marayso, 8 berina aan joogno, yaan waxaan nidhi: maxaa noo tala? Saaxiibadeen ma soo socdaan. Maalin hore waxaan maqlahay madaxweyne Axmed hore markii aan imaan rabnay yay kala tegeen. Haddaan ognahay inay imaanayaan, weligeed maana kala tagneen. Xitaa hadday na dhihi lahaayeen bil kadib baan imaanaynaa, waa joogi lahayn. Deegaanka annagaan joognay, dalka annagaan joognay, wax dhib ahoon qabnay male. Bil kale hataa hanaloo warsadaan, waxaan diyaar ahayn inaan deegaanadooda ugu tagno oon kasoo tagno oon ka keeno. Yaan diyaar u ahayn. Waxaan diyaar u ahayn in haddii aan ogaan lahayn bil kadib inay imaanayaan, inaan sugnaan diyaar u ahayn. Marka waxaa ogaanaysaan markaan xiriirna weynay Waa imaanaynaana aan weynay, na sugana aan weynay, yaa waxaa noo soo baxday inaan tala gaarno. Maxaa noo tala ahay noqotay marka? Soomaali waa na sugaysaaye, nimankii baa noo imaan waaye, waa kala tagnay, wax naga yeelaya male. Dadkan nin walbaba deegaan iyo dal iyo dad buu mas'uul ka yahay. 4 milyan oo qof oo Soomaali ah oo isku dhex jirto oo saddex gobol degan yaan mas'uulka. War bay iga rabaan, war bay ii direen, wixii ay ii direen iyo talada ay ii dhiibeen inaan sheegay iga rabaan. Marka ma la soo noqon kari hebel baa maqnaa oo adi taada maxaa u sheegi weysay baa tahay. Taydii baan sheegay. Marka tay aniga ay ila ahayd yaan sheegay, waa isku ra'yi darsanay, si soomaalinimo ahaan u sheegnay, wax loo qaateena oo wixii ay Soomaali sugaysay ah yaan sheegnay. Waxaan meesha ka saarnay saddex arrimood oo jirta. Waxaa loo socdaa in muddo la kordhiyo, 2 sano lagu daro, meeshii waa ka baxay. Waxaan meesha ka saarnay doorashadaas la leeyahay qof iyo cod ma suurtogeli karto, marka sababtoo ah waxaa loogu talagalay in waqti lagu dheeraysto, ayadana meesha waa ka saarnay. Doorasho macquula oo la qaadan karo oo waqtigeedana ku dhacayso oo Soomaali oo dhanna ay fahmi karto yaan keennay. Waa taanadii walaalka maqantiisii waa u dhiman tahay, ha ku darsado, kama booweyn, waa u taalaa, raalli baan ka nahay. Gobashii Dhuusamareeb Samareeb tiri waa weli waa gogolan tahay, waa la sii xardhay, xoolihii waa xiran yihiin, waa nala sugaayaa. Ku noqosho iyo laabis annagay naga rabtaa. Weli sidii baan idiin sugaynaa, inkamaana tegin. Sharcigii sidii buu u yaalaa, dhammaystirkiisii waa laydinla sugayaa. In lagu soo dhawaado oo la dhammaystiro waa la rabaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wixii la soo maray iyo wixii dhibaato ah waa wax taariikh ah, waxay u baahan yihiin in wax laga barto. Annaga waxaan idhaahaa indarantawis haddii taariikh mugdi ah oo la soo maray oo masiibo ah maalin walbaba Soomaali looga sheekeeyo oo waxaanan anfacaynin iyo dhib iyo waal isdilay iyo ree hebel iyo balaayo la geliyo, indaratawisaa la yidhaaha. Uma baahnin, wixii tegey waa tegey. Hadda aan hore u soconno. Mas-uuliyadda maalin barin bay haysaa, maanta annagayna joogtaa. Maanta ha noqoto waxaan ka tagno wax dhaxala oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan, wanaagna u ah, sharafna u ah, annagana taariikh noo galo. Waxaa ogaanaysaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maslaxadooda meel kastaan u tegaynaa, waa u tanaasulaynaa, raalli baan ka nahay. Waxaan rabnaa inaan ku shaqayno midnimada, wadajirka, walaalnimada, isu keenista, isla socoshada, isu garaabista, intaba diyaar baan u nahay. Dadka ugu horeeya oo Soomaaliga oo soomaalinimada u taaganana. Hadda meesha ay joogto in horey looga socdo oonan gadaal loo noqonin oo aanan la dhihin anigaa halkaas taagnaa iyo anaa halkaas keenay, oo horey loo socdaan qabnaa. Waxaan qabnaa Samareeb 3 waa bayskii, waa fikirkaanagii, waa bilow fiican in aan dhammaystirno. Soomaalina wax ay taqaano oo doorasho ay ku faraxsan tahay soo saar, waqtigeedina uu dhaco, nin walboo Soomaali ahna meeshuu joogo uu uga qanco. Annagana taasaan raalli ka nahay. Uma baahna maanta Soomaaliya in dareen hor leh iyo wax dadka sii kala geynayo iyo dulqaad la'aan iyo samir la'aan iyo isqaadasho la'aan. Maanta Soomaaliya ma qabato. Waxaa qabto in meesha la joogo horey looga socdo, aanan gadaal loo jeesanin. Annaga tii baan hormuud ka nahay. Waxaan u soconnaa martiqaadkii madaxweynaha dowladda federaalka uu noo soo diray oo lagu dhammaystirayay shirkii arrimihii doorashada ee Samareeb 3 yaan u soconnaa. Waxaana jecelnahay inuu guul kusoo dhammaado.
Madaxdii kalena xaggay joogaan. Waxaan inta u nimid oon ka tashanaynana taas waaye. Waxaana jeclahay in Ilaahay iidankiisa isfaham iyo guul uu ku dhammaado. Marka ugu dambayso oo isfahamkaas iyo guushaas uu ku dhammaadana, gogashii waana sugaysaa ayaan soo laabo. Soomaalina waxay ku faraxdo aan keenaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan codsanaynaa, waxa aan ku shaqaynayno waa rabitaankooda iyo raalli ahaashahooda. Waxa aan ka shaqaynayno waa dowladnimadooda. Waxa aan ka shaqaynayno waa midnimadooda. Meel walba ay joogaan inay na garab istaagaan, fikirkooda na siiyaan, annagana aan gudbinno yaan ka shaqaynaynaa insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday. Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inta inaan si gooni ah aan uga hambalyeeyo ardaydii dugsiyada sare ee natiijadeeda soo baxday ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ku guulaystay sida qiimaha badan. Guud ahaan aan ugu hambalyeeyo, gaar ahaan 100kii arday oo number one-ka gashay aan u hambalyeeyo. Si gooni ah haddana dadka reer Koonfur Galbeed oo nambarkii ugu fiicnaa ah aan si gooni ah ugu hambaliyeeyo, Soomaalida dhan aan ugu hambaliyeeyo. Wasaaradda waxbarashadana aan uga mahadceliyo dadaalkii iyo shaqadii fiicnayd iyo cadaaladii ay ku suugiyeen imtixaanaadka aan uga mahadceliyo. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa isku maskax, qof qof ka fiican ma leh. Ninka tuulada joogo iyo ninka caasimadda joogo waxbarashada waa u siman yihiin, nin walbaba waa suu wax u barto. Sax ma aha dad Soomaaliyeed in la yidhaaho waxay joogaan meel heblo say number one ku galeen, dadna waxay joogaan meel heblo say number one ku geli waayeen. Meel kastoo la joogo waxbarashada waa loo sameeya, waa fahamka iyo bini aadanka nin walbaba suu u barto. Wasaaradda waxbarashadana waa mahadsan tahay, ardaydiina hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayni reedlanka ballamay caasimada dalkanti ku furuma shirka dowladnimada iyo ajiibowka shirka iyo markale reetaanka nagadi magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen suusan ku qayb gala shirka lanku hadalow aayo iyo mustaqbalka dalka. Hab maamuuslinin shalheer yalaha ka dhawaay garoonka diyaarado Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. 18-ka Sebteembar bilon una ku guda jarna iyo guulili hiigsadayla ku deeri shirka wada taladowka madaxda federaalka iyo dowlado xubno ku eh oona laka heli arrimo doorashooyinka iyo guutaan arrimoga siyaasadeed ee dalka iyo iska hayan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Madaxweyne Lafta Gareenow, taageerna guusha.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo guulo la deeri horseedan hay iyo cabirjay siyaasadeed ka cabiri doorashada dalkun ku dhiyaasa hal sano ka hor.
Aniga ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5na lagu ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16kii waxaa wax soo doortay oday keligiis, 16ka 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa. Ayadii baan xoogoo waxaan qabnaa in lasii qurxiyo oo meel fiican lasii gaarsiiyo.
Madax baariyo burjigaaralo bini aadana idin soo baxdee. Cabdicasiis madaxweyne, hoggaan beegsiya ayaa tahay, bulshadu kay rabeen ayaa tahay. Madax baariyo burjigaaralo bini aadana idin soo baxdee.
Cabdicasiis madaxweyne, hoggaan beegsiya ayaa tahay, bulshadu kay rabeen ayaa tahay.
Guutaantaakii gabagabeeyana barnaamijka toddobaadka iyo walqabadka madaxweynaha ouna ka fiiriyaani qabsoomowka shirka lanku hadalaya arrimo doorashooyinka ee madaxda federaalka iyo dowlado xubno ku ah iyo doorkiisa kujaysadii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Barnaamijka kaamarada iyo farsamada may oo saaciday Axmed Ibraahim Buule, anoo Faysal Maxamed Isaaq isin la socodsiiyay barnaamijka. Anti kokan lamada ku kulamaan, sidaas iyo nabadgelyo.